Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo ka hadlayay maalinta ciidamada difaaca ee dalkaasi, ayaa sheegay in marka Itoobiya ay ku guulaysato doonisteeda inay hesho marin ay ka gasho badda, in markaasi gacan ay ka geysan doonto nabadda iyo amniga gobolka. Waxaa intaasi uu ku daray in horeba dalkiisu uu si iskiisa nafta ugu huray nabadda iyo ammaanka waddamada dariska, laakiin ma sheegin dalalkaasi kuwa ay yihiin. Waxaa la og yahay in Itoobiya ciidamo ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka wakhtiga kala guurka ee Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS, oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Birhanu Jula waxa uu ciidamadiisa ku booriyey inay diyaar u ahaadaan difaaca dalkooda, laakiin ma sheegin wax khatar kuwa Itoobiya. Waxaana uu tusaale u soo qaadanayay markaasi sidii dadka reer Itoobiya ay uga adkaadeen ciidamadii gumaysiga ee Talyaaniga oo ay kaga guulaysteen dagaalkii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Adwa ee ku taalla waqooyiga sanadkii 1896-kii, oo maanta laga joogo muddo 128 sana. Itoobiya heshiiskii badda ee ay la gashay Somaliland curashadii sanadkani 2024-ka waxa uu gobolka Geeska Afrika ka abuuray xiisad adag. Heshiiskaasina waxa uu khilaaf ka dhex qarxiyey dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxda Soomaaliya ayaa fagaarayaasha caalamiga ah ka wada ololo ka dhanaysa afgaradka oo ay ku tilmaameen mid sharci darra oo aan sinaba loo aqbali karin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.